Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilalkooda. Warbixintan waxaa Jowhar kasoo diray wariyahayaga Nuurshiine.
Munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen guddoonkii hore ee baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoonka cusub ayaa maanta lagu qabtay magaalada tani Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ay xilka la wareegeen. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre ayaa guddoomiyaha cusub ugu hambaliyeeyey xilka loo doortay, isagoo ugu baaqay inuu dardargeliyo shaqooyinka horyaalla, islamarkaana dhankiisa uu la shaqeyn doono.
Baarlamaanka, golaha wasiirada, lagana dhigo xubno aan ka mid ahay baarlamaanka Hirshabeelle, si uu u hergalo qodobka dastuuriga ah oo ah kormeeridda xukuumadda, kana mid ah waajibaadka dastuuriga ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Macnaha waxay caqabad ay ka yimideen in muxuu ahaa isku milmaan labadii yacni gole, kadibna baarlamaanka uu shaqayn waayo ama qodobkaas meesha ka baxa. Ugu dambeyn, mudan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waxaan idin ballan qaadayaa inaan garabkiina istaagi doono wixii talo iyo tusaale ah ee aad iiga baahataan oo ku saabsan hogaaminta iyo khibradda baarlamaanka. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinla ahay diyaar, waxaana idin rajaynayaa inuu Ilaahay idin fududeeyo mas-uuliyadda aadan inuu Ilaahay idin fududeeyo mas-uuliyadda aadan ku guulaysataan hamiga shacabka idinka sugayo oo ah horumarka deegaanada iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle dhankiisa Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa uga mahad celiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre waxyaabihii uu qabtay intii uu xilka hayay, islamarkaana uu door weyn ku leeyahay dhismaha Hirshabelle.
Oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka koowaad ee Hirshabeelle, oo ah nin dowlad aqeen ah, aan aaminsanahay nin dimuqraadi inuu yahay, isu dhiib xilka kursiga isku wareejintiisana wax ka fahamsan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa uguna mahadcelinayaa sida sharafta leh oo niskugu yeeray, xilkana u wareejiyey, wuxuuna na siiyey tale iyo tusaalo. Waxaana ka rajaynaynaa in tawsiyaadkiisa iyo dardaarankiisa uu mar walba nagala xaqran uu nala daba taagnaan doono insha Allah, hadduu la yihahdo, annagana aan ku dhisi doono dardaarankiisa insha Allah. Mudanayaal, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhaweynayaa qaabka sharafta leh oo nagu soo wareej xilka nagu soo wareejiyey guddoomiyaha. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay xilka nagu asturo, noona noqdo insha Allah mid aan u gudubno sidii ugu habbooneed ee loogu baahnaa.
Maalinta Arbacada ee toddobaadkan ayaa waxaa la filayaa in magaalada tani Jowhar lagu qabto doorashada madaxweynaha Hirshabelle, oo la sheegay in ilaa iyo hadda uu u sharaxan yahay oo qura Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Nuur Maxamed Macalim, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.